Waxaa maanta magaalada Jigjiga laga daahfuray maktabad loogu magacdaray Maktabatu Sunna. Maktabadan ayaa waxaa maalgeliyey dad muxsiniin ah oo ku sugan waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada barakaysan ee Makatul Mukarama. Maktabadan ayaa waxay ka kooban tahay 8 qaybood oo culumta islaamka ah, sida uu sheegay mas-uulka maktabadda. Mas-uulka sare ee maktabadda, Sheekh Cabdulaahi Khaliif Jaamac, ayaa ka warbixiyay ujeedka loo aasaasay maktabaddan iyo sida uga faa'iidaysan karaan shacabka caasimadda deegaanka Soomaalidu.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh inagu simay maanta oo inoo suurageliyey inaynu daah furo mashruucan weyn ee khayriga ah, maktabadan ballaadhan ee cilmiga ah ee loo soo huray, loo soo waqfay ee dadka muslimiinta ah ee ku nool deegaankan, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Maktabadan oo ay qeyb ka mid ah uu soo diray ama uu waqfaday oo la baxay nin sheekh ah oo doctoor ah oo geeriyooday, maktabadiisa ay tahay oo u waqfay, qeybna ay ku dareen dad kale oo walaalo ah oo muxsiniinah ay ku dareen. Waxaa laynooga soo diray wadankaa barakaysan, Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya, khaasatan magaalada Maka ayay maktabadani inooga timi. Maktabadan ujeedada dadkii waqfaday ee la baxayna ay ula baxeen, innaguna aynu u diyaarinay oo halkan loogu diyaariyey, waxa weeye in cilmiga kutubtaa ku qoran ee shareecada islaamka la fidiyo oo la fududeeyo oo dadka dalabada ah ama baaxisiinta ah ama mudarisiinta ah ama culimadeeda ducaadda ah loo soo dhoweeyo meeshii ay cilmiga faniguu doonaba ha ahaadee ay ka qaadan lahaayeen.
Dhanka kale, waxaa iyaguna madasha ka hadlay culimo ka socotay xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka ee heer deegaan iyo maamulka magaalada Jigjiga iyo sidoo kale hogaanada masaajidda caasimadda deegaanka Soomaalida.
Arrin bishaaro ah oo khayr ah oo 100% maaragtay khayr aha. Xafiiska golaha arrimaha islaamku waxaa jirtay qadiiman maktabaduu sameeyo bulshada oogu talagalay. Maktabadiina waa iska dayacantay. Bulshaduna meesha ay ka dunto ama ay ka dhinsanto waa maktabad. Qaran jira ama bulsho jirta ama kayaan jira haddaad aragto, meeshuu ka hormaro waa maktabad baa kow ah, meeshuu ka dumana waa maktabad la-aan iyo cilmi la-aan wey. Sababta maktabad meel ay taallo waa bulshadu, waa meesha waa aqoonta loo soo doontee ma awgee la yimaado wey. Meeshay ummadi ka baaba'dana waa jahli markuu maaragtay saameeyo wey. Maktabadiina marka weliba khaas ahaan maktabad diini ah markii la keenana waa nuur weye, nuur, nuurkii ummadda maanta inoo bilowday. Maktabadaasoo marka tanna ka yar iskana dayacantay buu majlisku beri hore oonu malayn 20 sano ka hor hadda inay ahayd yaa la sameeyey, tiina way dayacantay. Hadda walaalaha ka mid a khayr Allah siiye dayactir ku sameeyey oo dib u soo nooleeyey. Tanna ooma dhowey, way ka yar tahay. Sidaa darteed waxaa bishaaro aha oo in lagu dayda ahaa maktabadan maanta ku dhex taalla, magaceeduna Assunna la yidhi, masaajidka Alhaashim ee magaalada Jigjiga. Waa bishaaro ummadda muslimiinta ee deegaanka Soomaalida degan usoo korodhay weeye.
Aniga oo rabaa inaan saddex dhinac ka fiiriyo: xagga diinta iyo xagga fardiga qofka bini aadamka iyo bulshada iyo mujtamaca ahmiyadda ay u leedahay qiraa'adu. Diinteennu qiraa'ada way ku bilowday waana ku dhammaatay. Ayaddii ugu horeysay oo lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Waxaa la amray Nabiyullaahi Maxamed inuu wax akhriyo, ummadduna waxay ma'muur ku tahay inay wax akhrido. Saa darteed diinta islaamka qiraa'adu waa muhiim, waa arrin aada muhiim, waa meel weyn bayna kaga jirtaa. Ilaahay baana ina faray inaan wax akhrino. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam baana uga dayanaynaa oo sunnihiisii tahay.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya Dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.